Deeqay ku aaway, ku aaway, indha deeqay ku aaway, aaway, aaway.
Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii saddexaad ee sheekada Indha Deeq ku Aaway. Saaxiib, si aad ula socoto halkaan marayno, waxaan kaa codsan lahaa inaad soo daawato qaybihii hore ee sheekada. Intaanan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsan lahaa haddaad igu cusub tahay inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana share iyo like ku taabato si uu u gaadho dhammaan asxaabtaada. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Wuxuu ku bilaabay maalintii aan qolka soo galay 9 maalmood ayaa ka soo wareegay, welina waan dhex jiifaa. Maalmuhu dheereeyaana gadhkan durba igu baxayna muxuu ahaa? Soonigan daankii kasku yeeshay maaha. Waxaan tabayo ayaa ka weyn jir la dhaqaaleeyase, halka i bannaan ayaa ka weyn haddii aan ku gufayn lahaa bilicda korkayga ka maqan. Sidii qof waalan ayaan qolka dhex wareegayay. Markii aan dareemay naxariista qolka soo gashay, waa hooyo. Miskiinta yar waa qof adag, inay aniga iyo calool adaygaysana waa macquul. Indhahayga iyo kuweeda ayaa isku dhacay. Waan ka foorarsaday. Way ii soo dhowaatay. Dhowr jeer oo hore oo ay damacday inay ila hadasho, aniga ayaa ka orday. Maanta se cidlo ayay iga heshay. Meel aan uga dhaqaaqaana ma joogto. Gacanta ayay si dabacsan ii soo jiiday, iyadoo oogada sariirta farta igu fiiqaysa. Hal mar ayaannu soo wada fadhiisannay. Hadal aan soo daahin ayay iga hor keentay. Hooyo, hooyo Faysal. Waan ka foorarsaday. Indhaheedan qoyan. Kor ii soo eeg hooyo. Ma arkaysaa diifta wejigayga ka muuqata? Waan u jawaabi kari waayey. Kor inaan u eegana hadalkeeda baddaa. Way sii wadatay. Aabbaha kaynan wuu inaga wada dhintay. Keligaa kama aanu dhiman Faysalow. Waan murugoonayaa. Intaada tidhi ayaad haddana qol isku soo xidhay. Aniga maxaad igu ogtahay hooyo? Weli miyaad isweydiisay sida aan habeenkii u seexdo? Waarta ila hadal. Cod ayaa iga soo bixi waayey. Sida aan u noolahay miyaad ogtahay hooyo? Aabbaha aniga buu iga dhintay. Balse iminka sida aad tahay qof dhintay adiguna waxa ma dhaantid. Aabbaha haddii aan waayey, ma rabo inaan adigana ku waayo. Hooyo, hooyo Faysal, isoo eg hooyo macaan. Adigoo carruurta kaa yaryar tusi lahaa calool adayg ayaa sidan u dhaqmaysaa. Hooyo miyaanad ahayn kii ay ku dayan lahaayeen, kii tusi lahaa inuu walaalkood nool yahay? Bal imika u fiirso, 10 cisho ayaad sidii wax waalan qolku xidhan tahay oo cuntada lagula baryayaa. Maya hooyo, waa 9. War 9 iyo 10 waa isku mide. I dhegeyso. Hooyo, iminka adiga ayaa reerka nin u ah. Hooyo, may ahayn inaan anigu sidan wax kuugu sheego. Maanta oo aad tahay nin talin kara, nin la rabo inuu kaalinta aabbihii ka baxay buuxiyo ayaa tahay hooyo. Xitaa xisbigii ayaa ku sugaya oo ay odayaashii doonayaan inaad aabbaha meeshiisii gasho. Mar keliya ayaan soo toosay. Yaa, ma aniga? Maya, maya, maya. Anigu ma qaadi karo xil intaa leeg hooyo. Waxba ha qaadin bee. Aniguba iminka xisbi kuguma aamineen hooye. Mid samee. Muxyidiin ayaa bannaanka kugu sugaya. Muxyidiinna inaad xasuusataan ma filaya. Waa ninkii darawalka ahaa ee aanu saaxiibka ahayn. Biyo isku shub oo qarmuunkan iska maydh, dabadeedna isaga raac. Timahan iyo garhkan iska soo hagaaji. Adigoo qof caadi u eeg waxaad soo martaa oday Cumar iyo xertiisii oo xafiiska guud kugu sugaya. Ma iminka ayay sugayaan? Haa hooyo, ee qolkan uraya ka bax. Inay bahalagaleen ayaan u malaynayaa intii aad ku xidhnayd meesha. Intaa markii israacisay ayay degdeg u baxday. Inay hadalkeedii gaadhsiisay ayay ogtahay. Erey kasta oo ay tidhi ayaa ku taagan maskaxdaydan hurdada dheer gashay. Waa runteed inay iyadu sidan iila hadasho may ahayn. Aniga oo ninkii reerka u weynaa ah. Albaab aan maalintii 2 jeer ka bixi jiray ayaan ka dusay si aan musqusha ugu soo qubaysto. Indhaha socodkayga la socda ayaa iga soo gaadhay walaalahay oo daaradda badma meel ka fadhiyo. Labis ayaan isku taagay, anigoo og inuu Muxyidiin sugayo. Sida caadiga ah, aabba ayaa isugu jiray.
Qorax aanan 8 maalmood arag ayaa muuqayga ka naxday oo daruur isku qarisay. Markii aan guriga ka soo dhammaadayba, indhaha ayaa iftiinkii badnaa albaabadooda ka ceshtay, yacni indhahaan isku qabtay. Qayb iga mida ayaa faraxday markii aan arkay saaxiibkay oo baabuurka dhinaciisa iga soo sheedaalinaya, yacni iga soo eegaya. Gacanqaad kadib ayaan baabuurka fuulay, haddana waan ka degay. Wejigiisii yaabnaa ayaan siiyey jawaab uu u garaabi waayey. Inaga dhig gaadhigan, kaa kale ee aan la garanayn inoo kaxee walaal. Intaa waxaan ka baqanayaa gaadhigan la igu bartay inaan kaxaysto, oo gaadhi kaloo aan laygu arag ayaan kaxaystay. Wadajir ayaannu ugu dhaqaaqnay dhankaa suuqa iyo goobtii aan timaha ka jaran jiray. Aniga oo gasla ayaan galay. Bustaan ayaa maray aniga oo ka qaab daran ayaan kursigiisu dhuuban dabada ugu qotomiyey. Axmed Jiir oo yaqaanay sida aan u xiirto ayaa wejigayga dib uga faagtay, yacni ka naxay kaftan naga dhexeeyey ayuu isku dayay inuu sheeko ku furfuro. Ar abti soodigan digaagad xafishtay u ekaaday maaha. Runtaa fiicana xabaddaas way iga qoslisay. Afka ayaan degdeg isugu qabtay aniga oo dareemaya inuu qosolkaasi dembi agteyda ka yahay. Wuu sii watay. Ma ninkaaga sidan u eg ayay dadku doonayaan inuu madaxweyne noqdo? Hadal aan la yaabay ayuu igu noqday. Madaxweyne maxaya ayaan u celiyey. Oo dambiyaan waxba lagu sheeginba. Muxiyadiin oo wejiga igala ordaya ayaan ka daba tuuray. Waar ninku muxuu ka hadlayaa? Jiir oo mooganaanteeda ka yaaban ayaa mawduucii beddelay. Madaxa oo dhan ayuu xumbo iga buuxiyey. Hoos ayuu u soo dhaadhacay. Hoos ayuu u soo dhaadhacay isagoo wejigiina u ekaysiinaya. Saacad wax ku dhow markii uu hawshii waday ayuu i fasaxay. Nin kale ayaan u ekaa markii aan dhankii baabuurka guclo ku soo gaadhay. Isagoo aan weli fadhiisan ayaan su'aali gubaysa la gaadhay. Waar Muxiyadiin, ninku muxuu ka hadlayay? Dadka madaxweynenimada ila rabaa waayo? 5 jeer oo isku xigta ayuu cantuugooyin candhuufa liqay. Maalmihii u dambeeyey waxaa sare u kacay sumcaddaada. Geeridii aabbo oo aynu dhammaan ka wada xunnahay ayaa keentay in taageeradii xisbigu kor u kacdo. Yaa, haa weliba adiga gaar ahaan. Aniga hee, yacni dadku waxay rabaan inaad adigu guddoomiye ka noqoto xisbiga. Dadkee ma shicibka? Shicibku waxba ma oga. Shicibku waxba ma oga. Oo xisbigu ma dhaxaltooya? Shicibka oo keliya maaha. Oday Cumar xataa. Oday Cumara laftiisa iyo dhammaan asxaabtiisa golaha dhexe ee xisbiga oo dhan ayaa isku raacsan. Waar maxaad leedahay iminka? Iminka iyaga ayaa ku sugaya. Dhankii xafiiska ayaynu tegaynaa. Ee ina mari. Mahiigaan cir buluuga ka hooray ayuu hadalkiisu igu noqday. Si kastoo aan siyaasadda u jeclahay, haddana weligay tan oo kale meesha maan soo dhigan. Barta u sarreysa ee salaanka siyaasadda ayaa ii bannaan. Anna diyaar uma ahi inaan kaabad kala fuulo. Runta marka la sheego, midda aan ku taaganahay iminka ayaan rabaa inaan ka dhaadhaco. Maalmaha qaar wax walba waan ku iibsan lahaa furaha albaabkan maanta ii ballaqan. Wax walba marka laga reebo geerida aabbahay. Sidan inaan guddoomiye ku noqdo ma rabo. Xafiiska oo ay beri hore iigu dambeysay ayaannu ganjeelka weyn ka soo galnay. Gudaha dhismaha ayaannu u soo gudubnay ilaa qolka shirarka. Codad aan garanayo ayaa durba dhegahayga soo gaadhaya. Bartooda ayaan ku doontay. Yacni dadkii baan u tegay i sugayey. Dadkii ay ka soo baxayeen codadkaasi ayaan hor istaagay. Waa Oday Cumar, Caaqil Mustafe, ganacsadaha weyn ee Maxamed Kaab iyo Maxamed Caabi. Waa xuduntii xisbiga, maskaxdii iyo dhaqaalihii oo meel wada jooga. Saaxiibkoodii shanaad ayaa ka maqan. Dhammaan fadhiga ayay ka kaceen. Saaxiibkood waa aniga aabbahay. Ilaahay ha u naxariistee. Markay fadhiga ka kaceen, waan xishooday. Soo dhoweyn kal iyo laaba, hadallo goosgoosa oo aan dhanna haysan, kadib iyo codkayga oo xumadiisa la eegay, kadib ayaa hadal la ii galay. Muxiyadiin oo aan garab ka dhigan lahaa ayaa fahmay inaan meesha looga baahnayn. Bannaanka ayuu u booday. Runta ayaa wacane waan yara naxsanaa. Maaha odayaal aayar uun la hor fadhiisto, walow ay aqoon fiican ii leeyihiin, anna aan 1000 jeer oo hore la shaqeeyey, haddana sidan oo kale Isuguma aanu kaliyoobin. Gaar ahaan wejiyadoodu sidan oo kale may ahayn. Inay xaaladdu saloonayn way ii dhacday, yacni aanay hagaagsanayn. Waxaan damcay inaan hadalladooda dhuuxo inta aanan juuq odhan ka hor. Oday Cumar ayaa sidii caadiga ahayd bilaabay. Adeer, horta soo dhawow. Waa wax Ilaahay loogu mahdiyo inaad maanta adiga oo fasalkii aanu naqaanay u eg aadna hor fadhido. Ilaahayow, nin aan waxba ogan ha cadaabin baan hoosta ka lahaa. Waxay ka dhigan tahay in maanta tahay aamintii saxda ahayd ee aayaha xisbiga laga tashan lahaa. Sida aad og tahayba adeer, xisbigan hawl dheer ayaa loo soo maray. Adigana lagaaga sheekayn maayo oo shaqada aad gelisay waad og tahay, waanaad la socotaa. Sheeko dheer ayuu halkaa ka galay. Wax aanan ogeyn iimuu sheegin. Ilaahay ha u naxariista aabbo. Saaxiib qaaliya ayaa anigaba iga dhintay. Laakiin maanta wax la joogaa wakhtigii murugada loo rogi lahaa farxad iyo dadka oo aynu siino waxa aynu u ballan qaadnay. Maanta xisbiga Bulsho waxa uu haystaa awood aanu weligii hore u helin. Waa xisbiga ugu taageerada badan waddanka oo dhan. Taasna waxaa keenay dhowr shay. Dhammaantoodna geerida naxdinta leh ee dalka oo dhan ka naxsatay ayay salka ku hayaan. Dad badan oo aan hore u go'aansan xisbiga ay taageerayaan ayaa iminka innaga inagu soo biiray. Kolay waxay ku qanceen taariikh nololeedkii aabbo ee ilaa maanta warbaahinta haysta. Qaar kale oo naxdintii inagu soo dul sooxay ayaa jira. Qaarna waxay ka soo baxeenba xisbigan Shaandho, yacni odaygii Deeqa aabaheed. Caaqil Mustafa ishan kari waayey oo soo dhex galay wadahadalkaygii. Dee jacaylka isaga loo qabana u sheeg. Waan soo wadaayo ii kaadiyo. Kowdha adeer, dadkuna waxay ogaayeen sidaad aabbaha ugu dhoweyd, sidaad guulo badan ugu soo hoysay gobollada dalka oo dhan iyo dee kaalinta guud ee aad xisbiga ku leedahayba. Maanta adeer waxaanu kaaga fadhinaa inaad hayaanka ka sii wado bartii aabbaha geediga ku furay. Intaas ayuu la soo fadhi weynaa. Waan aamusay haddana hadlay. Adeero, wallaahi hadalkaada tiri culayskiisa waan dareensanahay. Laakiin iminka diyaaroomayay xilkaas isagaa ayaan ugu soo koobay. Mar keliya ayay jabaqdii gooday. Maxamed Gaab ayaa dhaqaale iyo waxaan loo joogin ila galay. Faysalow, malaha maad fahmin waxa uu adeere ku yidhi. Maxaad leedahay diyaar umaahiya? Bal fahansii halkaa. Ma xisbigaad ogeyd dadaalka aynu gelinay ayaad sidaa leedahay? Ma xasuusataa sida aynu dhaqaalaha u soo bari jirnay ganacsatada? Maantana iyaga ayaa inala baryaya ee ka waran. Markaa maxaad uga jeedaa? Diyaaru maahi maxaad uga jeedaa? Ma adigaa odhan kara sidaa? Caaqilkii ayaa ka soo dhex galay. Hadal sii holcayay ayuu dhanka dabaysha ka maray. Waar maya balukaadi Maxamedow, inanka ha canaanane. Adeer Faysalow, aniguna waaban ogahayba inaanu isagu wax kale ii soo wadin. Si kale ayuunbuu iigu dhigi doonaa hadalka. Bal adeer waa la iswareystaaye. Maanta oo aynu xukunka dalka la wareegi karno, doorashadiina 2 bilood inaga xigaan, rag badanna xilkan isku dili lahaayeen, maxaa keenay inaad diiddo? Adeero, dhammaantiin waan dareensanahay xilka dushiina saaran. Mas'uuliyadda ayaana idinka hadlinaysaa. Waxaa kale oo aan ogahay mas'uuliyadda aad ila rabtaan iyo baaxadda ay leedahay. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego inaanan lahayn dhabar qaada. Oday Cumar ayaa la booday. Faysalow adeero, waxayna dhegayso. Aabbaha intii uu u soo halgamay xisbigan, aniga ayuunbaa og. Maalmihii u dambeeyey ee uu xanuunkiisu sii batay, aniga ayuu ahaa qofkii ka dalbaday inuu yaro nasto. Isaga ayuu ahaa qofkii ii sheegay in aanu rabin nasasho. Waxaa intaa xiijinayay, miyaad garanaysaa? Waxay ahayd inuu dadkiisa qabyaaladda ka xoreeyo. Maanta markii ay suurtagal noqotay in aad adiga oo inankiisii ah diiddo, waxay guuldarro ku tahay aabbaha. Isaga dartii inaad u samayso ayaa wanaagsan, waayo maanta adiga ayuu kuu baahan yahay. Waan adkaysan kari waayey run ahaantii. Aabbahay uu dhintay, weligiina ma soo noqonayo. Wax kasta oo madaxiisa ku jirayna way la dhinteen. Riyooyinkiisii ayaa ka mid ahaa. Qof dhintay ayaad guuldarrada adduunka uga baqaysaa. Aabbahay wuu dhintay. Haddii uu wax iiga baahan yahayna waa duco bes. Aniga oo ixtiraam iyo qadarin idiin haya, Halkan diyaaru maahi. Siyaasaddana iyada ayaan ku eedeynayaa inay aabbahay dishay. Iyadana waan ka baxay. Guul ayaan idin rajeynayaa. Waan ka soo baxay. Waxaan u qaadan waayey inay adduunyo iiga sheekeeyaan aniga oo dhammaanteedba nacay. Maxay faa'iido leedahay adigoo maanta neefsanaya in beri lagu waayo, adigoo hebel ahaa marka meyd lagugu yeedho? Maxaan kaga daalayaa? Muxyidiin oo bannaanka taagan ayaan furihii baabuurka ka qaatay. Telefoonkaygii oo aanan baryaha arkinna wuu ii soo fidiyey. Madaxa oo buur ka weyn ayaan baabuurkii ku dhacay. Waxaan maqlayay ayaan jirin. Isagoo hadlaya ayaan ka dhaqaaqay. Dhanka magaalada looga baxo ayaan afka u jeediyey. Ban cidlaa iyo magaaladii oo dhabarkayga martay ayaan istaagay. Baabuurkii ayaan ka degay. Nafta ayaan la xisaabtamay. Waan isdejiyey. Go'aan dareen ku salaysan ayaan gaadhay. In aan siyaasadda sidaa ku joojiyo, reerkayga oo ii baahan aan u tago, noloshayda inta ka dhimanna inaan agtooda joogo ayaan si xamaasadaysan nafta ugu sheegay. Go'aanka noocaasa kadib ayaan magaalada ku soo noqday. Muddo dheerna ku dhaqmayay. Maalintaa inta tagtay ayaa ka madahayd inta hadhsan. Qoraxda ayaa shaqadeeda intii badneyd qabsatay. Yacni qoraxda ayaa sii dhacaysa. Istaanka basaska meel aan ka dheerayn ayaan ku sugayay Muxyidiin. Waxay ahayd markaan ugu necbahay wakhtiga. Naftayda ayaan ku kaliyoobay. Intaan buuq ama maaweelo kale ku jiro, nafta ayaan ilowsiiyaa xanuunka. Marka aan kali noqdo ayay murugadu cadho ay ii qabtay igu dharbaaxdaa. Sida iminka oo kale ayaan keligay iska ilmeeyaa. Nafta ayaa i tusta sida ay noloshaydii isu beddeshay. Wakhtiga ayaa u markhaati kaca, indhuhuna qoyaan ayay ugu jiibiyaan. Aabbahay Ilaahay ayaa qaatay. Siyaasaddiina anaa ka tegay. Farxaddiina iyadaa iga dhooftay. Wax badan ayaan istusay. Mugdi ayaan farta isugu fiiqay. Qalbiga ayaa dareemay inaan qol madow ku xidhanahay. Dhan kasta ayaan eegay si aan iftiin aan bidhaansada u helo. Waan la waayey. Dhanka aan eegaaba iga jeedsa ayuu igu yidhi. Albaab kasta oo furnaan jiray ayaa hadda meeshiiba ka guuray. Afar derbi oo naxaasa oo hareerahayga qotoma iyo mid shanaad oo ku gambiyan. Aniga oo garan la' meelaan uga baxo ayuu telefoonku yeedhay. Waa fariin kooban. Hey, muddadii lasoo dhaafay ee bisha iyo saa'idka ahayd, meel kastoo aan kaala xidhiidhi karayay waan tijaabiyey. Natiijo la'aan. Maanta anigoo aan filanayn inay albaabkayga sidan daahsoon u soo qaraacdo, qoraalkeeda yar ee aan saddexda xaraf ka badnayn ayaa i gelgelay. Qoloftaydii murugada la dumaysay ayaa iftiin aanay filanaynin u baxay. Dhimbiil aan moodayay inay bakhtiday ayaa dambaskii ku dahaadhnaa laga afuufay. U malayn maayo inaan weligay sidaan oo kale qof ugu farxay. Hadda waa weligay. Cidhifkaan xadhigga dareenka ka laalaaday, cidhifkiisa kale ee barwaaqada ah ayaan mar kaliya si qumaatiya ugu booday. Inuu qof sidaas oo dhan qof kale u saameyn karo, maalintaas ayaan bartay. Ilmadii iga dhacday ee shaashadda telefoonka dul fadhiday ayaan degdeg uga masaxay. Magaceeda oo aanan baryaha arkin ayaan kun jeer akhriyey. Wallaahi waa iyada lafteedii. Malaha raaligelintii aan u diray ayay aragtay. Intii ay ii soo qortay in lamada ayaan u diray, oo anna hey baan u qoray. Jawaab ayaan sugay. Cabsi ayaan dareemayay. Ma garanayo sababta. Qoraal aan raagsaday, balse noqon doona mid aanan weligay iloobin ayay ii soo qortay. Miyaad ii cadhoonaysaa? Talow maxaa lagaga jawaabaa su'aal noocaasa? Ka timid qof aad si weyn u danaynayso. Kuu timid wakhti aad wehel u baahnayd. Marka laga tago micnaha tooska ee su'aasha, waxaan dhadhansaday micnaha daahsoon. Waxaan halkaa ka ogaaday in aanay ii cadhoonayn iyadu, inay wax walba iga saamaxday, iyo inuu haba yaraadee dareen yari ii soo celiyey. Mid keliya ayaan hubaa, taasina waa inaan anigu dareen u qabo iyada. Si aanay ii raagsan ayaan jawaab u celiyey. May, aniga ayaa isku cadhoonaya inaan anigu halkaas dhigay ayaan aaminsanahay. Waxay tidhi, waxaan filayaa inuu shaydaan ina dhex cararay. Iga raali ahow. Waxaan ku idhi dhib ma laha, dib aynu isu baranno. Intay qosashay bay igu tiri haye. Waxaan ku idhi magacaygu waa Faysal. Anigana waa Indhadeeq. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Dhaxan ayaa iga duushay. Jiilaal aan ku jiray ayaa ku xooluhu wada irmaa yihiin isu beddelay. Qorax hoyatay ayaa godkii ku gam'i weyday oo ka soo noqotay. Dareen aan iloobay sida loola tacaalo ayaan gadhwadeen ka noqday. Indhaha oo qoyaan kala bartay ayaa markii u horreysay qalalay. Afka ayaa i kala tegay. Dhoolla caddayn jidhku ka qalloonayay ayaa foolka bartankiisa igaga sawiran. Caloosha oo i bannaanaan jirtay ayaan maanta dareemayaa inay ii soo noqotay. Naftayda oo ciladeeda la saari waayey, iyada ayaa daawadeedu noqotay. Qofkii aan daqiiqado ka hor ahaa aad ayuu uga duwan yahay kanaan imika ahay. Maalintaasi waxay ahayd maalintii aan ugu murugada badnaa. Barta ugu hooseysa ayaan joogay. Wax walba waan ka quustay. Markay ila soo xidhiidhayse, markii ay fariintii u horreysay ii soo qoraysay, waxay ahayd markii aan u liitay. Haddii aan ogaan lahaa inay indhadeeqii soo socoto, nafta maan dhibeen. Inay ila soo xidhiidhay isla daqiiqadda aan ugu liitay, kadibna ay farxad i gelisay, waa astaan aan u arko inay Ilaahay iiga timid. Maaha wax yar oo isku beegbeegmay, wax nasiibwado way ka badnaydba. Anna maan dhayalsan. Xalqadda shanaad ciwaankeedu wuxuu leeyahay waan ku soo jeclaanayaa. Maalintii xigtay, halkii ay shalay joogtay waa inaan ka bilaabo. Markii u horreysay muddo dheer, xalay si fiican ayaan u seexday. Rajo ay i gelisay ayaan saa kala soo toosay. Inaan ka war doono ayaa qasab ah. Iska waran ayaan u diray. Waan fiicanahay, adiguna ii waran. Bariido kooban kadib ayaan anigu isweydiiyey inay ogtahay geerida dhacday iyo in kale. Anigoo fikirkaa ka dhammaan ayay ii soo qortay. Siyaasaddiina ka waran. Waxaan fahmay inaanay waxba ogeyn. Jawaab ii diyaarsaneed ayaan u diray. Siyaasad ma jirto. Maxaa dhacay? Wax badan ayaa isbedelay intii aanu kala maqnayn. Maxaa isbedelay? Oo aabba soo kii geeriyooday. Hakad aan naxdin u fahmay ayay qoraalkii gelisay. Way soo rogaal celisay. Alla walaal bisinka, maan maqale. Walaal Ilaahay ha u naxariisto. Ah wallaahi waa naxay. Aamiin walaal aamiin. Su'aalo kale oo ay iga sii weydiisay ayaan jawaab ka siiyey. Markaa siyaasaddiina walaal waan ka baxay. Siyaasaddii waan iska dhaafay. Intaa markaan u qoray, waxaan rajeynayay inay soo dhoweyn doonto, maadaama ay siyaasaddu ahayd midda aanu ku colownay. Iminka markii aan iska dhaafay waa inay ii soo dhowaataa. Waxaan rajeynayay in aanu sidii hore isaga soo dhowaan doono. Wax siyaasadda dhaama ayaad ka shaqayn doontaa walaal. Baashaasi ma wacna. Waa run walaal, aad ayaan runtii u xiisayn jiray. Siyaasaddu waxay ahayd waxa aabbahay igu ababiyey. Waxyaabo badan oo uu ii sheegay waxaa ka mid ahayd in siyaasadda dhanka xun Soomaalidu ula kacday. Waajibkaygana ay tahay inaan wixii aan awoodo ka geysto, laakiin isaga la'aantii dhadhan ma laha. Waa run walaal, waan fahmi karaa. Haasaawaheeda ayaa dawo ii noqday. Qof in lala sheekaysto u baahan ayaan ahaa. Iminka waan helay qofkii aan ku nafisi lahaa. Aqoon iskuma lihin, haddana waxaan ugu waramayaa sidii qof ila rafiiqday oo kale. Habka ay iigu jawaabayso ayaa ii fududaynaya inaan u gudbiyo sida aan dareemayo. Qof wehelle ayaan noqday iminka. Qof haysto qof u soo boholyooba ayaan noqday. Maalintaa dhan waxaan ahaa mid marna iyada la sheekaysta, inta aanu kala maqannahayna wixii ay iyadu igu tidhi ayaan dib u akhriyaa. Intaan ugu jeclahay ayay ahayd inaan dib u akhriyo wixii ay ii soo qortay. Erey kasta, xaraf kasta, gaar ayaan ula bixi jiray si aan jawiga ugu beddesho. Micnaha guud ee ay weedha ii soo qorto ayaan 10 jeer ku celceshan jiray. Waan iska laabi jiray. Laba ilbiriqsi inta aanay ka soo wareegin ayaan dib u furi jiray haddana, si aan intii uun mar kale u akhriyo. Waali aanan dareensanayn halka ay ku dambayn doonto ayaa albaabka igu garaacaysay. Dadnimadeeda ayaa sida duufaanta iila tegaysay. Awoodaan isaga caabiya maan lahayn. Sida xaqiiqdu tahay, maa rabin inaan ka kabado. Markii ay maad ii cadhoonaysa ii soo qortay, markaas ayay naftayda yeelatay. Inay iyadu og tahay taas ma hubo, laakiin 2 maalmood oo keliya ayaa tegay intii uu xidhiidhkaygu soo laabtay. Haddana durba dhowr jeer ayaan uga waramay sidaan aabbahay u tabayo.
Dhawaaqa hooyo ay sareeyaheeda ku baryayso, yacni ay ducaysanayso, ayay dhagahaygu maalayaan. Markii indho ilmeynaya aan ku akhrisanayay fariimaha ay igu dejinayso, waxay ahayd markii u horreysay aan qof u soo bandhigo sida weyn ee aan aabbahay u tabay. Ilinta oo wadiiqooyin ku yeelatay dhabanadayda ayaa meesha ay martaba gubaysay. Wehelkaygii koowaad inuu ahaa ayaan uga sheekeeyey. Tababarahayga aan jeclaa inuu ahaa ayaan u sheegay. Faraha oo ii gariiraya ayaan xarfo qalad ah la dhacayay. Wax kasta oo aan dareemayay ayaan u bandhigay. Ma garanay sababta aan sidan oo dhan ugu waramayo. Qof aanad aqoon ayaa fudud inaad waayahaaga uga sheekayso. Waayo, waxaad ogtahay inaanu ku xukumayn oo uu ku dhagaysanayo. Mise taasoo keliya may ahayne, iyadoo indhadeeq ayay ahayd. Haddii aan rabo inaan gabadh aan aqoon ii lahayn u sheekeeyo, boqolaal ayaan helayay. Maxaan kuwaa mid uga dooran waayay? Iyadoo gabdhaha la mid may ahayn. Qalbiga kiisa wanaagsan ayaa laabteeda ku jiray. Sida ay u tixgelinayso erey kastoo aan u diro ayaa i deeqday. Maalintii in aanu hal mar soo wada xidhiidhno ayaa caadanaga noqotay. Inay ka badato nafta ayaa rabta, balse waannu isku cusubnahay. Muddo maalmo ah ayaan ku noqday ninka adduunka ugu farxadda badan. Waxaan maqli jiray in markii Ilaahay albaabkaa xidho, mid kale ayuu kuu furayaa. Kanjeel ayuu ii furay. Xiisaha aan u qabo ayaa xawaaraha korodhkiisu ka dheeraynayay ka ilayska. Dabcigeeda ayaa i deeqay. Inta aan ka barto in labadeed oo xiise ayaan u sii qaadaa, sida basasha oo kale. Kal markaan qaadaba mid ka sii qurxoon ayaa ka hooseeya. Waxaan aad ula yaabay inuu jiro qof iyada oo kalaa, sida ay u hadlayso, fikirka caafimaadka qaba ee ay wax walba ku kala shaandhaynayso, iyo qalbigan saafigaa. Awood ayay igu muquunisay. Durba waa layga awood badiyey. Ninkaygii weynaa ay waslad hilib la hor qaaday ayuun baan noqday. Sidaas oo ay tahay, waxaan ogahay in aanu guur mustaqbalka ahi suurtagal ahayn oo labadeedana dhex maraa. Taasina waxay ku salaysnayd Cali Shaandho oo aan weligii inantiisa i siinayn. Waa xaqiiqa ay naftu indhaha ka qabsatay. Indhadeeq waxay noqotay qofkii weligeyba iga maqnaa ee aanan ogeyn inuu iga maqnaa. La'aanteed waan kala dhinnaa, iminka ayaan ogaaday. La'aanteed waan kala dhinnaa, iminka ayaan ogaaday. Nin kastoo aan aqoon u lahayn ayaa ayaan daran. Aniga oo Faysal ahayna waan ugu nasiib wacanahay. Midda yaab kale ayaa ah marka aanu qoraal ku wada sheekaysanayno, sidii dad weligood aqoon isu lahaa ayaanu u wada hadlaynaa. Labada maalmood ee uu xidhiidhkaygu socday 20 sano ayaad mooddaa. Markii ugu horreysay sidii aabbo u geeriyooday, farxad ayaan sariirta la tagaa. Qolka hoosta ayaan kaga jiri karaa inta aan doono, bilaa murugo. Sawirkeeda habeenka oo dhan ayaan daawan karaa, bilaa hurdo. Maalinta oo dhan sawirka xiga ayaan ku nagaan karaa, bilaa shaqo. Magaceeda iyo suuraddeedan sida cagta iyo kabta isku leh ayaan saacada ka fikiri karaa. Qoraal ay ii soo qortay ayaan 1000 micne oo kale macaan u samayn karaa, anigoo og inuu jiro micno 1001aad oo aan iloobay. Hawada ayaan kala socdaa howlaha ay maalinta oo dhan qabanayso. Taleefankaygii oo aanan dan ka geli jirin ayay boggiisa burcad ii marisay. Qof aad raalli ka tahay ma weydid si aad ula hadasho. Intii hore sheekadu qoraal ayay ahayd. Haddaba yarkan Faysal ee meesha qoslaya ma uu sugayn tanoo kale. Aan iska jeclaado qof aanan aqoon, walow ay taasiba geesinimo tahay, haddana fulaynimo badan ayaa igu jirta. Inay iyadu fuloy iga dhigtayna garan maayo. Qoraxda ayaa barqa joogtay markii aan qalbi indhadeeq ku jeeda la galgalanayay. Sidii ilmo yar ayaan beerka u jiifay.
Indhadeeqay ku aaway, ku aaway, indhadeeqay ku aaway, aaway.